بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo guda jirnay jalasaadkii iyo kulanadii aynu kaga hadlaynay hidaayaat qur'aaniya fii shahri alqur'aan, kaasoo aynu dib ugu eegeynay kitaabkan qur-aanka ah Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey bishan Ramadaan, Ilaahayna ku sheegay subxana wa tacala hudan linnaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Bal hanuunkaa Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay qur'aanka inaynu wax ka mid ah aynu maarata yani milicsano, iyadoo aynu muxuu ahay baraarujin uga dhigayno ummaddu inay maarata yani ka faa'iidaysato oo hidaayaadka faraha badan ee qur-aanka ku jira aynu aayad aayad isu dul taagno, ugala baxno sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Waxaa xalqadeenii shanaad weeye tani maanta ama fadhigeenii shanaad. Waxaynu ku qaadanaynaa hidaayaadka aayadda qur-aanka ah ama aayaadka qur-aanka ah ee suurat Israa ku jira, aayadda 18 ilaa 21. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid. Insha Allah aayadda qur-aanka ah ee suurat Israa ku jirta, aayadda 18 ilaa 21 ayaynu insha Allah maanta ku eegeynaa hidaayadeenan shanaad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid, ثuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura, wman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kula numidu haa'ulaa'i wahaa'ulaa'i min cadaa'i rabbik, wma kaana caطaa'u rabbika maxduura. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inooga warramayaa xukunkiisa iyo iraadadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adduunkan iyo aakhiraba saa ay tahay. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala ka warramayaa adduunkana isagoo inuu maamulo, aakhirana isagu uu leeyahu maamulo. Waxaa Ilahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala in isagu sida uu doonayo ay u dhacdo mar walba mashiicada Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin mashiicada bani aadamka aanay ahayn. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala qofkii adduunye uun doonaya in adduunyada uu heli doono wixii maarata yani kasbado, laakiin aakhira aanu nasiib ku lahayn. Qofkii aakhiro doonaya iyo janno iyo maarata raalli ahaansho iyo darajaa doonayaana in camal iyo sacyi iyo juhd looga baahan yahay, Ilahayna subxana wa tacala ugu ballan qaaday inuu markaa jannadaasi geeyo. Waa Ilahay subxana wa tacala markaan aayadda dul maro: man kaana yuriidu alcaajila, ruuxa jecel ee isaga hamigiisa iyo iraadadiisu ay tahay tan degdegaysa inuu helo. Alcaajila addunya waa ta degdegaysa, yacni nolosheedaa degdega. Xilliga la soo gelayo qofka bani aadamka markuu yimaado cumrigiisu waa wax kooban marka loo eego adduunyada inta tagtay, markuu dhinto inta adduunka sii jiraya waa waqti dheer. Yacni waa degdeg weeye, degdeg bay kuu soo gelaysaa, degdeg bay kaaga baxaysaa, adiga degdeg u soo gelaya, horaad uga baxaysaa. 100 sano hadduu qofku jiro hore uga baxaya, waayo marka loo eego cumriga wixii ka horreeyey nolosha iyo wixii ka dambeeya intuu joogay marka la waa wax yar weeye. Qofka tan degdegaysa doonaya ee degdega badan doonaya ee aan aakhira dan ka lahayn, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid ba Ilahay subxana wa tacala loo fiirso. Waanu usoo dedejinnaa inta Ilaahay doono ciddii aanu doonno. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaau, intaanu doonno ayaa loo soo dedejiyay. Intuu isagu doonayay maaha, intii Ilaahay la damcay ee ugu talagalay ee Ilaahay u qorsheeyey buu helaya, weligiiba ha cararo. Weliba liman nuriid ba Ilahay lehy subxana wa tacala, ciddaanu la doonno baanu siinaynaa. Cid kasta oo dadaasho adduun u dadaashayna adduunka heli mayso. Cidaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u qorin maarata aan helaysaana cidaan ma jirto. Waxa Ilahay lehy subxana lama arrimood baa ku jira. Markaa ciddaanu doonnaa baanu siinaa ee ciddii iyagu doonaysa walba ma siino. Waxaanu doonnaa baanu siinaa ee waxa isagu doonayay ma siina ba Ilahay. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu. Marka waxa la isku xijiya meesha ma yaala. Maxaa intaa ugu dambeeya?
Ninkii adduunya doonka aan aakhira damba ka lahayn, uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Maaduu adduunyadii saasi ka noqotay oo iraadada Ilahay iskaga xidhan tahay, aakhirana isagu aanu damba ka lahayn, jahanamaa loo diyaariyay ba Ilahay leh subxana wa tacaala. Jahanamuu geli doonaa, wuu gelayaa isagoo weliba madmuuman madxuura, isagoo madmuum ah oo yacni xagga Ilahay subxana ka dhaleecaysan ama ka eedaysan oo dembiile ah oo dee kufri iyo gaalnimo Ilahay la hortegaya dembi. Madxuur macnaha waxa weeye mamnuuc madruub min raxmat illaahi, naxariista Ilaahayna laga fogeeyey oo aan shaqo ku lahayn. Laka isagoo Ilaahay nacay oo naarta Ilaahay u waajibtay oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey buu Ilaahay la kulmaya qiyaamaha. Adduunkana wuxuu isagu doonayay heli maayo, wuxuu Ilaahay la doonaa unbuu helaya. Walidaalik qofka maarata marka saa wax lagu sheego adduunye un marka hore hamigiisa ka dhigay, waxaa Ilahay u sheegaya subxaana wa tacaala inaan wuxuu doonayo aanu helaynin ee wuxuu Ilaahay la doonay inuu helayo. Marka wuxuu Ilaahay ku seego oo maarata Ilahay uu kaga tagaa meesha ma taalo. Mar haddii Ilahay adduunka gacanta ku hayo, Ilaahay ka doono subxaana wa tacaala. Man kaana yuriidu dunya falilaahi, man kaana yuriidu addunya ba Ilahay subxana wa tacaala, Ilaahay baa addunya aakhir labadaba isaga iska leh. Taas waa taa weeye. Waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala qofka isagoo aakhiro doonaya ee hamigiisu yahay aakhiro inuu darajaad Ilaahay helo, dembi dhaaf inuu helo, jannooyinka inuu galo, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha, ruuxa aakhiro doonaya sacyigii iyo juhdigii iyo dadaalkii looga baahnaana geliya sidoo aakhiro uga heli lahaa darajaad. Halkaana ishaara ku jirto, yani qofku inuu iska jeclaado, inuu janno iska galo, dembi dhaaf iska helo, Ilaahay darajo sare uu ka gaadho, isagoon juhdi qaban, isagoon waajibaadkii Ilaahay gudanin, isagoo aan muxuu ahaye dheeraad ku darin, isagoo xaaraantii aan ka fogaanin, isagoo aan dariiqa Ilaahay u jeexay subxana wa tacala aan raacin, hami keliya iyo diile iyo rajo keliya uun ka qaba jannada, inaanu qofkaasi khayaal ku jiraa loo sheegaya. Waman araada alaakhirata ayaa lagu dayn lahaa haddii maarata taas wax lagu helayo. Ilahay wuxuu raaciyey subxaana wa tacaala wa sacaa lahaa sacyaha, sacyiga iyo dadaalkay u baahan tahayna la yimaada. Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna ba nabig alay slam. Ilaahay subxana wa taala alaabtiisu waa adag tahay, waa qaali weeye. Waxa Ilahay laga doonaya waa janno. Jannadu wax si sahlan lagu hela maaha, waa sacyi iyo juhdi iyo dadaal baa lagu helaa. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala qofka la yimaada iraadadiisa la yimaada marka hore aakhira doon ah, hamigiisu aakhira yahay, juhdigii iyo sacyigii laga doonayey iyo dadaalkii la doonayay la yimaada, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaas juhdigii ay galeen iyo dadaalkii ay soo sameeyeen waa mid looga mahad celinayo, Ilahay baa uga mahad celinaya subxana wa tacala. Bimacnaa intay la yimaadeen oo mudaacafaada baa la siinaya. Shukrinaqa Ilahay waa kaas weeye. Addoonka Ilahay wuu barakaynaya, Ilahay wuu ballaarinaya, wuxuu la yimi camal haba Ilahay maata 10 adcaaf, 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira ayaa loo laablaabaya. Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi adduunkan la joogo waxbixinta Ilahay wax bixiyaa kuma xidhna iimaan iyo iimaan la'aan midna. Inuu qofku mu'min noqdo iyo inaanu mu'min noqonin kuma xidhna. Kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbika wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Kaas Ilaahay rumeeyey ee aakhire u doonaya adduunkii waa la siinaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala haddii Ilaahay la doono. Kaa Ilaahayba diiday ee adduunun doonayana waa la siinaya isagana wuxuu Ilaahay la doono. Markaa siinta adduunka wax laisku siiyaa darajo kuma xidhna. Qofku inuu Ilaahay jecel yahay inaanu jeclayn kuma xidhna, inuu gaal yahay inuu muumin yahay kuma xidhna, inuu muxuu ahaye aakhira doonaya inuu adduunya doonaya kuma xidhna. Waxa weeye waa ibtilaa, ibtilaagaasna waa loo siman yahay. Mid faqiira, mid mu'minoo faqiira baa jira, mid mu'minoo haniya baa jira, aqna aghniyaaya, mid gaaloo faqiira baa jira, mid gaaloo haniya baa jira. Taas markaa kuma xidhna, yacni saa Ilahay addoommada u kala jecel yahay. Waxa weeye waa imtixaanka siman bay ka mid tahay. Kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i, kuwa aakhira doonka iyo kuwa adduunya doonka ah labadaba waan siinaya ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxbixintiisa adduunyaduna mid cid u xayiran maaha, mid cid ka xamaad ka mamnuuca maaha, cid walba Ilahay wuu siin karaa subxaana wa tacala. Ama fi alaakhira kii shaqaystun baa la siinaya. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Tusaale Ilahay markaana siinaya. Bal waxaad u fiirsataa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi adduunkan la joogo sida Ilaahay addoomaha u kala fadilay, tafdiilkaas wuu fara badan yahay. Marka haynta laga hadlayo iyo maarata yani adduunka mulkigiisa, sida aanu sheegnay faqiir baa jira, Mid mutawasida baa jira, mid ka sarreeyaa jira, mid aqniya hani baa jira, mid kasii qanisan baa jira. Tafdiil darajaad baa loo sameeyey. Saanu sheegnayna diinna kuma xidhna, muxuu ahaa yani iraade aakhira iyo iraadadu midna kuma xidhne, waa ibtilaaga iyo imtixaanka Ilahay bixiye subxaana wa tacaala. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, si bani aadamka loo kala sarreysiiyey, ee mid muxuu ahaa yani xoolihiisa uu kala xisaabsan kara leeyahay, midna wuxuu maanta ku qadeeyay aanu haynin, iyo inta ka dhaxaysa. Bal hadda u fiirsa ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Aada u eeg, waa arrin cibro ah. Mid xooggan oo ordaya oon maalin nasanin ayaan waxba haynin, mid laga yaabo inaan muxuu waxba ma qabanin amba maarata yani aan tamar badanba lahayn ayaa adduunka dhinac walba ka yaalla oo mulkigiisu meel walba yaalla. Waa ibtilaa iyo imtixaan weeye Ilahay bixiye subxaana wa tacaala. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Waa xaggii adduunkaas caqligaa lagu kala fadilay. Mid caqli badan baa jira, mid caqli daran baa jira, mid miyir baa jira, mid waalan baa jira, mid foolxun baa jira, mid qurux badan baa jira, mid boqor iyo maarata mulkile baa jira, mid yani shiciba ama muxuu ahaa yani meel hoose taagan baa jira. Ma tafdiil waxaasoo dhami. Cilmi baa jira, mid aqoonle baa jira, mid jaahile baa jira. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, saa loo kala fadilay, saa laisu dheereysiiyey, u fiirsa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Xikmad weyn baa ku jirta. Maxaase Ilahay tusaale uga dhigay subxana wa tacaala? Sidaa aad arkayso ee adduunka loo kala fadilay ee loo kala sarreysiiyey ayaa aakhirana loo kala sarreeya oo laisu dheer yahay oo la kala fog yahay, oo midna jahanama ku dhex jira, midna jannada halkii u sarreysa jooga. Ahlu jannaha qudhoodaa kala sarreeya oo nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam inay isu arki doonaan bay isu eegi doonaan sida qofka dhulka jooga xidigta ugu fogeeya maarata yani ishiisu ay qabatay samaawaadka uu usii eego, ayaa mid iyagoo jannadii ku wada jira ayay saa isu badhaansan doonaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa darajaad, waa camalka maanta halkan laga qabanayo, waa salaadan, waa soonkan, waa sadaqadan, waa qalbi wanaagga, waa qur'aan akhriska, waa dikriga, acmaashan la qabanaya lagu kala tegaya. Nina waa mu'min, laga yaaba inuu maarata yani iimaanu leeyahay ama rag maarata faralka uu tukado. Midna waa mu'min dadaalaya oo faral iyo sunnaba dhameeyey, maarata yani nooc walba dhameeyey oo dadaalkiisu badan yahay, aan habeen iyo maalin seexanaynin. Waa la kala tegaya iyadoo mu'miniin la wada yahay, iyadoo janno la wada gelayo ayaa lagu kala sii dheer yahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Daarta aakhiro oo jannada loola jeedo ayaa sii kala daraj ka darajaad waaweyn, oo inta imika la kala horeeyo ma kala sarreeyo waxaa ka weyn oo ka dheer inta jannada lagu kala sarreeyo. Waa labadaa nabiga sheegay sal lla alay slam. Kaa maata yani qofka dhulka taagan siduu xidigta ugu fog u arko oo u bidhaansado ayaa mid jannada ku jira mid kaloo jannada ku jira uu usii bidhaansanaya. Sa asxaabtu waxay: yaa Rasuul Allahi, dee taa tilka manaasil alambiyaa, taas ma waa darajooyinkii iyo maarata yani halkii ay gaadhayeen ambiyada iyo dadka wanaagsani ay gaadhayeen. Wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam: maya, waa dad aan nebiye ahayn oo saalixiina oo ummadda ka mida bani aadamka ayaa dadaalkooda halkaa ku gaadhay. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ilahay hay nagu daro. Waxaa walaala loo baahan yahay aayadda qur-aanka amba aayaadka qur-aanka isku xidhiidhsan markaanu eegno, waxaa laynoo sheegay inu kala baxaynaa. Kow, qofku hadduu adduunyo keliya ka fikiro, adduunkii uu doonayana heli maayo, aakhirana wuu ku seegaya, jahanamuu gelaya, khasaare ka weyn ma jiro. Qofku hadduu aakhiro ka fikiro oo hamigiisu aakhiro noqdo, adduunkana intii Alla uga qoray buu helaya, aakhirana wuu ku guuleysanayaa, waxa weye darajaad buu gaaraya. Marka labada keebaa kuu fiican? Inaad hamigaaga hami aakhiro ka dhigto oo adduunkiina aad hesho ood noolaato, aakhirana aad hesho jannadii, iyo inaad hamigaaga adduunyo keliya ka dhigto ood aakhira iska ilowdo oo adduunkiina sidaad doonaysa aanad u helin, aakhirana aad seegto jannadii. Labadaa keebaa kuu habboon? Adigu isweydii, ka fikir, waxay dantaada maslaxada ku jirta yeel. Taas waa taas weeye. Waxaa kaloo Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala in gaal iyo muslim baa la arsaaqayo oo arsaaqdu aanay ku xidhnayn, yacni adduunka inta la joogo aanay keebaa Ilaahay jecel, keebaa Ilaahay neceb aanay ku xidhnayn. Ama fi alaakhira laakiin waxa weeye iimaankaasi Ilahay wuxuu siiyaa subxaa jecel yahay, aakhirana waxa Ilahay wax siiyaa ciddii soo shaqaysata. Waa daaruljaza adduunka, laakiin daaruljaza maaha, waa daarulibtilaa. Adduunyadani waa daar imtixaan, imtixaankan cid walba waa la marinaya. Ama fi alaakhira waa daaruljaza, midna cadaab mutaysanaya, midna janno mutaysanaya. Waxaynu ka arkanaa Ilahay subxana wataala na siiyey adduunkan sina loo kala sarreeyo, ee loo kala xoolo badan yahay, ee loo kala caqli badan yahay, ee loo kala muxuha cilmi badan yahay, ee loo kala akhlaaq badan yahay, ee loo kala qurux badan yahay. Waa tafdiil. Tafdiilkaasi adduunkan wuu kala sarreeya, waa ogsoontii, khaasatan marka mulkiga iyo gacan ku haynta la yidhaahdo waa la kala isdheer yahay. Sidaa arkaysaana adduunyada loo ka yahay si ka weyn ba aakhiro la kala yahay ba Ilahay subxana wa tacala. Waa la kala horeeya, jannada lagu kala horeeya lafteeda.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maarata qaarna aclaa ciliyiin buu gaarsiinaya iyo firdaws alaclaa, qaarkoodna waxa weye halka ugu hoosta jannada ayaa ay taagan yihiin. Waxaa lagu kala tegaya waa camal maanta la qabanayo ayuunbaa berrita lagu kala tegaya. Ilahi waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala kuwa camalkooda darajaad ku hela in Ilaahay naga dhigo, kuwa Ilaahay u fuduudiya khayrka, kuwa darajaadka sare Ilahay ku abaalmariyo Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaa taa walaal lagu helayaa in kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay hidaayadda ku daray, ee hudan linnaas Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi, ee maarata yani hudan lilmuttaqiin Ilahay subxana wa tacaala yidhi, ee hanuunka lagu sheegay, inaynu hanuun ka qaadano oo aynu hoos u eegno, oo aynu weliba inagoo shahru Qur'aan ku dhex jirna ay waajib nagu tahay inaan Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala daraasayno. Akhriskoo keliya maaha, ayadad ka akhriyaysa maxay ka hadlaysaa waa inaad fahamsanaataa, waa inaad eegtaa. Siyaalo badan fudud maanta loo ogaan karaa. Kutub baa jirta xaggana ku dhigaysa muxuu ahay matnigii Qur-aanka, xaggana ku dhigaya muxuu ahay erey bixintii iyo tafsiirkii oo kooban. Kuwa qofku hadduu fahmaya qaato, kuwa af Soomaaliga inaad raadsato, hadaad maarata Carabiga aad akhrii karaynin, kuwa Ingiliishka qoran baa jirta, Ingiliishka maarata ku fiican tahay ood ka faa'iidaysan karto. Ayadda aad akhriyaysa waxay kaala hadlayso iyo waxay ku saabsan tahay iyo hidaayadda ku jirta inaad la baxdaa baa la doonayaa, oo aanaad ka dulmarin, si markaasi aynu hidaayaadka u qaadano. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa xalaqadaha shanta ah waxaynu ku talagalnay baraarujin in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu maarata Qur-aankiisa ku baraarugno oo hidaayaadka ka buuxa aynu maarata yani eegno, oo aynu hoos u eegno, oo aynu kala baxno. Afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha ba Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Hanuunka Allah ina siiyo, Ilaahay nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.